Dhalinyaro fara badan ayaa waqtigooda inta ugu badan wuxuu uga baxaa inay fadhi ku dirir fariisadaan. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarta ah galabtii meesha uu fariisto ee qoraxda ugu dhacdo. Kuwo kalena, saaxiib yaal, waxaa jira waqtigooda ugu badan ay ku bixiyaan baraha bulshada inay ku jiraan oo maanta oo dhan scrolling ku wadaan. Dhanka kale, saaxiib yaal, waxaa jira dhalinyaro waqtigooda ugu badan ku bixiya wax noloshooda micno u sameynaya, mustaqbalkoodana dhisaya. Dhalinyaradaas haddaad u fiirisid, dadka kale wax weyn ma dheera, laakiin waxay dheeryihiin dadka kale wax micno weyn soo kordhinaya ayay noloshooda saaxiib ula yihiin, taasoo ah degdegsiimo ama waxa loo yaqaano urgency. Degdegsiimada qofka saaxiib u leh noloshiisa wax weyn ayaa iska bedelaya, haddii noqoto dhanka waxqabadka, dhanka wax soo saarka iyo dhanka xaqiijinta yoolasha noloshaada. Qodobada aan dul istaagi doono, saaxiib yaal, maanta waxaa ka mid ah: waa maxay degdegsiimadu, sababta ay degdegsiimadu noloshaada muhiim ugu tahay, iyo qodobkiina ugu dambeeya uguna muhiimsana waxa weeye: sidee degdegsiimo noloshaada ugu soo kordhin kartaa? Degdegsiimadu waa dareen dadka qaba ay u arkaan inay si degdeg ah u qabtaan ama u dhameeyaan howlaha noloshooda muhiim u ah, oo aysan la sugin waqtiga ugu habboon, goobta ugu habboon iyo xilliga ugu habboon. Tusaale ahaan, haddaad hadda tahay qof dhalinyaro ah oo laga yaabo inay calool kaasoo yara baxday oo ma aragtay haddaa qof kale saaxiibka hadduu ku dhaho "Maxaa gym u aaday, walaalow, oo calooshaada iyo hawsha ma garanaysaa iskaga dhimi weeday?" Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho saaxiibkiis inuu waqti uma hayo. Haddaa u fiirisidna waqtigiisana, galabtii meherada uu fariisto ama cafeteria uu fariisto ayaa qoraxda ugu dhacaysaa. Qofkaasoo kale haddaa u fiirisid, yacni noloshiisa oo dhan wuxuu la sugayaa waqtiga ugu habboon, wuxuu la sugayaa waqtiga ma aragtay ugu fiican uu isku bedeli karo, iyo wuxuu kaloo la sugayaa waqtiga ugu fiican uu energy tamar u hayo. Haddii marka aad noloshaada aad leedahay waxaa la dhaho degdegsiimo ama sense of urgency la dhaho, waxaad ahaanaysaa qof u qaabaysan waxqabad. Waxaad noqonaysaa qof u qaabaysan inuu noloshiisa wax ka bedelo oo wax ku qabto. Degdeguna, saaxiib yaal, mar walba wax xun maaha. Marka qaarkood degdeg qofku inuu degdegsiimo ku jiro ama degdeg ku jiro noloshiisa wax weyn oo faa'iida ayay usoo kordhinaysaa. Dhalinyaro fara badan baa, saaxiib yaal, waxaan arkaa aaminsan inay waqti fara badan haystaan, inay ma aragtay waqtigooda ugu badan ay ku bixiyaan baashaal, ay ku bixiyaan baraha bulshada scrolling, inay ku bixiyaan fadhi ku dirir. Dhalinyartaas kale haddaa u fiirisid, waxay aaminsan yihiin inay waqti fara badan haystaan. Dhalinyaro ahay buu ku leeyahay, waxa rabaa sameynayaa, laakiin ma oga hal mar buu indhaha soo qabsanaya. Subax subax ka mid uu soo kacaya, wuxuu arkayaa asagoo 30 jira aan waxba qaban, noloshiisa waxba kusoo kordhin, oo yacni 20 jirka caqliyadda uu lahaa 30 jirka ku leh. Without a sense of urgency, desire loses its value. Haddii uusan jirin dareen degdegsiimo ah, hamiyadu ama rabitaanadaada nolosha aad ka leedahay qiimaha ayay waayaan. Qofku, saaxiib yaal, hadduu uusan hamiyadiisa ama waxyaalaha uu nolosha uu ka rabo aysan degdeg ku jirin inuu fuliyo, degdeg ku jirin inuu ma aragtay qabto, degdeg ku jirin inuu ma aragtay wixii fuliyo, wuxuu arkayaa after one year asagoo meesha taagan aan waxba qaban. Mar walbana wuxuu is leeyahay beri baan qabanaya. Mar walba wuxuu leeyahay xilliga ugu habboon baan qabanaya markaan waddanka ka baxo. Dad baa walahi aaminsan markaan waddanka ka baxo baan ma garanaysa isbedeli doonaa nolosha, maaragtay bedeli doonaa. Dad baa aaminsan anuu arkay. Cagsi hadda dhan kale hadda u fiirno, saaxiib yaal, qofku hadduu leeyahay degdegsiimo oo sense of agency uu leeyahay, qof wuxuu noqonayaa loo qaabeeyey inuu wax qabto. Qof ma aragtay dhahaya maxaan qabtaa, halkee wax ka bilaabaa, waxbuu arkayaa, fursad buu ka dhex arkayaa, laakiin ma garanaya meesha wax ka bilaabayo. Wuu bilaabaya, Ilahay buu tala saarsanaya. Wuxuu noqonayaa qof wax qabta ah, qof ma aragtay hadduusan waxba garanaya xataa wax fuliya. Taasna waxayna keenaysaa, saaxiib yaal, qodobkeena ku xiga oo ah sababta degdegsimadu noloshaada ugu muhiimsan tahay. Muhiimadda koowaad, saaxiib yaal, waxa weeye ee degdegsimadu ay leedahay waxa weeye fursaduhu inaysan ku sugayn. Maanta ka waran adigoo qof dhalinyaro ah oo wax mas'uuliyad ah aysan ku saarnayn naftaada mooyaane? Lagaama rabo lacag koronto, lagaama rabo lacag biyo, lagaama rabo lacag gaas, lagaama rabo lacag caymis ama insurance. Adigoo aan waxba lagaa rabin, ka waran haddaad naftaada ka adkaan weyd? Ka waran haddii aad naftaada hormarin weyd? Ka waran haddii aad mustaqbalkaaga burburinaysa adigu? Dalkeenu, saaxiib yaal, wuxuu ku jiraa wadamada qaaradda Afrika ugu horumaray, horumarka sarreeya xagga internetka. Isku day inaad internetka, saaxiib, wax ka baratid oo aad ka faa'iidaystid. Isku day inaad wax kasii ogaatid waxyaalaha adigu aad danaysid, kubadda cagta hadday noqoto, sportska, makeupka hadday noqoto, haddaa gabarta oo kale makeupka iyo waxyaalaha beauty wax kasii ogow. Inaad ma garanaysaa, yacni wax kasta adigu aad xiiseynaysid, aad rabtid inaad lacag ka samaysid ama hobbigaaga inaad wax ka ogaatid. Isku day inaad baraha bulshada kusoo biirtid oo aad ka hadashid waxyaalaha adigu jeceshahay, waxyaalaha aad interest ku tahay. Isku day inaad lacag ka samaysid. Yacni maanta, saaxiib yaal, qofka dhalinyarta ah oo Soomaaliga ah inuu wax sameeyo, inuu meel iska soo saaro, anu waxa Aaminsanahay qofka keliya oo ka hortaagan naftiisa waxa weeye inuu asigu is hortaagan yahay. Oraah waxaa jirta, saaxiibayaal, hadda ka hor aan meel ka akhriyay oo kule "We live in a permissionless world." Adduun waxaa ku noolahay, saaxiibayaal, aanan qofna aada uga baahnayn wax ogolaanshaha. Maantay haddaad khad internet haystid, waxaa rabtaa ka baran kartaa, waxaa rabtaa ka noqon kartaa, meeshaa rabtaa wax soo dhigi kartaa. Yacni maanta xorriyadda aad haystid aabbaha muusa haysan. Marka qofku, ma ogtahay, awoodda internetka intaa leeg oo khadkaasaa u ortay xawaaraha leh oo aadka u jaban ka faa'iidayso inaad, ma aragtay, aad u adeegsatid leverage. Markaad leedahay dareen degdegsiimo, fursadaha agaarkaaga, fursadaha, ma aragtay, deegaankaaga ku hareeraysan, fursadaha adigu maalinba aragtid waa ka faa'iidaysanaysaa. Adoo wax arkaysaa waqti gaaban meel sare gaara hadduu Ilaahay. Qodobka labaad waxa weeye, saaxiibayaal, in ay meesha ka saarayso waxaa la dhaho dib u dhigashada. Meesha waxaad ka saaraysaa procrastination. Qofku, saaxiibayaal, markuu leeyahay waxa la dhaho dareen degdegsiimo oo sense of urgency ah, meesha waxaad ka saaraysaa si directly dib u dhigashada. Sabab markaad hawl rabtid inaad fulisid oo qofku, ma aragtay, uu hawsha uu ka yar caajisayo, hadduu qofku niyow isdhaho niyow isla markii aan fulino, meeshii waa ka saaraysa, dib dhigasho meesha ma imaanayso. Hadda tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaad koorso online ka iibsatid oo kale. Koorsadaas ma waxaa laga yaabaa inaad asbuuca koowaad wadid, asbuuc labaad wadid, asbuuca saddexaad waxaa laga yaabaa inaad ka caajisid oo dib u dhigatid, beri baan sameyn, beri baan sameynaya. Waxaa arkaysaa dhowr asbuuc ka bacdi adigoo bahashi aada dhamayn, koorsada aada dhamayn oo meeshaada aad taagan tahay. Laakiin haddii aad leedahay maanta waxa la dhaho sense of urgency, waxaa leedahay maalin walba waa inaan siiyaa hal saac, every day inaan hal saac siiya. Waxaa arkaysaa adoo dhowr asbuuc ka bacdi adoo wixii koorsada dhameeyay baa arkaysaa. Sababta saddexaad ay degdegsiimadu noloshaada muhiim ugu tahayna waxa weeye, saaxiibayaal, kalsoonidaada ayaa kor u kacaysa. Waxyaalaha anigu aan, saaxiibayaal, aad u aaminsanahay waxa weeye qofka dhalinyarta inuu leeyahay mindsetka degdegsiimada. Sababtoo ah markii maanta fikrad kugu soo dhacdo ama wax fikrad hal abuurnimo ah, fikrad nooc kasta ha ahaato, waxaa noqonaysaa qofka ugu horreeya oo ku dhaqaaqa, qofka ugu horreeya tijaabiya inay wax shaqeynayso, qofka ugu horreeya oo, ma aragtay, hawsha madaxa la gala. Khayrkaana laga yaabo inay ka fikirayaan fikradda ma shaqeynaysa mise ma shaqeynayso. Clarity comes from action. Fahanka, ogaanshaha iyo jihaynta noloshaada waxay ka yimaadaan inaad ficil ku dhaqaaqid. Dhalinyaro fara badan baa arkaysaa, saaxiib, iyagoo, ma aragtay, fikrad aad u wanaagsan haya, laakiin waxay ka fikirayaan waxa kan ma shaqeynaya mise ma shaqeynayo. Waxa kan see ka ogaanaysa inuu shaqeynayo in kale adigoo aan waxay tijaabin? So clarity waxay ka timaadaa inaad wixii ku dhaqaaqdid. Qofka hadduusan wax qaban ma ogaanayo waxa kan inuu shaqeynayo in kale. Marka markaad leedahay, ma aragtay, waxa la dhaho mindsetka degdegsiimada, saaxiib, waxaad noqonaysaa qof kalsoonidiisa kor u kacdo. Sababtoo ah qof waxaad noqonaysaa action oriented. Wax kasta oo, ma aragtay, kugu soo dhaca maskaxda, wax kasta oo aad fikrad ka leedahay waa gelaysaa. Soo dhow kartidaada ay kor u kacaysaa. Mar walba kartida kor u kacdana, mar walbay, ma aragtay, kalsoonida kor u kacdo. Okay, hadda marka waan isla soo fahnay, yacni degdegsiimada iyo faa'iidada ay nolosheena u leedahay. Sidee marka nolosheena ugu soo kordhinaa degdegsiimo? Qodob koowaad oo naga caawinaya inaan ku soo kordhina waxa weeye inaad samaysid deadline ama time box waxa la dhaho. Yani hawsha aad qabanaysid inaad waqti u astaysid, aad ku fuliso waqtigaas. Wixii hore kii ka soo horreeyay baan filayaa inaan sameeyo muuqaal oo aan uga hadlayo qaabka waqtiga loo maareeyo la dhaho time box. Time box, saaxiib, just simply waxa weeye qofku inuu u astayo waqti xilli go'an inuu dhaho hawl baan ku fulinayaa. Markuu qofku hawsha adeegsadana, meesha waxaa soo geliya waxa la dhaho Parkinson law. Parkinson law marka wuxuu ku leeyahay "Work expands to fill the time available for its completion." Waxaa loo jeedaa, saaxiibayaal, shaqadu waxay buuxinaysaa waqtiga loo astay in lagu qabto. Hadda tusaale ahaan oo kale, waxaad go'aan, waxaad qorshaysay, ma aragtay, in aad galabta Jimcaha hal saac oo kale, 4 ilaa 5-tii oo kale, inaad ku samaysid nadaafadda guriga oo kale. Waxaa laga yaabaa in caadi ahaanta ay kaa qaadan jirtay 2 saac dheeraad, laakiin halkaas saac markaas ku aadisay inay waqtiga qaadato. So marka shaqadu adoo u fiirin, yacni inta xajmi ay qaadanayso, haddaad waqti u yaraysid, isla markiiba qabanaysa, way kuu fududaanaysaa. Marka habka kan, saaxiib, waa habka ugu fudud oo qofku noloshiisa kusoo gelin karo degdegsiimo, asagoo, ma aragta, waqtiga habmaareynta waqtiga isticmaalaya. Haddaad rabtid inaad wax faahfaahin heshidna qaabka loo isticmaalo, ma garanaysaa, time blocking iyo deadlineska waxyaalahaas, muuqaal hadda kahor baan ka soo asbuucii hore kii ka sii horeeyey, xataa template baan siiyey oo free, template free aan siiyey. Marka insha Allah commentiga hoos baan iisoo dhigaya ama descriptionka, markaa ka dhamaystaan muuqaalka dhow daawada insha Allah. Numberka labaad, saaxiib yaal, oo kaa caawinaya inaad degdegsiimo noloshaada ku soo kordhisid waxa weeye ha sugin inaad diyaar tahay. Maalin dhow baa, saaxiib yaal, podcast aan dhegeysanayay, yar yar la wareysanayay oo, ma garanaysaa, shirkad ganacsiga sameeyey.
Ayaa wuxuu laga wareysanaya yani dhalinyarta Soomaaliyeed maxay la sameyn waayeen dhaqdhaqaaq hal abuureed iyo waxaas. Marka waxa isoo jiitay yarkaas oraah ayuu yiraahday baa isoo jiitay oo aan rabay inaan muuqaal ku daro, oo wuxuu yiraahday dhalinyarada badankood waxay sugaan ilaa ay diyaar ka yihiin intay wax bilaabi lahaayeen. Hadda xasuustaan muuqaalka orahdii, yani qofku markuu wax qabto oo ku dhaaqo ayuu wuxuu helaa ogaanshaha, soo maahan? So clarity comes from action. Anigu, saaxiib, ninka aad baan ugu raacsanahay, sababtoo ah, saaxiib, maantay waxaa jira wax dhalinyaro aad u fara badan oo aaminsan qofku, ma aragtay, waa inuu ready u yahay, yani inuu diyaarsan yahay markuu rabo inuu wax bilaabo. Taasna waa khaladka adduunka ugu weyn. Maalin dhaweyd baa, ma ogtahay, yar aan saaxiibanahay fikrad buu iisoo gudbiyo ganacsi oo, ma garanaysaa, waxbuu islahaa samee. Marka waa aad baan ula dhacay. Waxaan ku walaalka, waxaan ku rahday fikradan haddaad sameysid way soconaysaa. Marka waxaan ku rahday yani bilow. Yani qofku markuu fikrad leeyahay waa inaad soo saartaa fikradaas wax aad suuqa ku tijaabin kartid. Anu waxa keena wax dhana prototype ama waxa loo yaqaano minimum, I think magaciisa wuxuu ahaa, yani product ugu yar aad soo saari kartid, aad suuqa ku tijaabin kartid inaad samaysaan weye. So marka ninka dhalinyarta yani waxaan ka dareemay inuu sugayo ilaa ay wax walba isku aadamaan, ilaa uu asigu diyaar ka yahay. Taasna waa khalad. Yani fahamka iyo ogaanshaha iyo jihaynta noloshaada waxay ka imaanaysaa inaad wax qabatid, inaad wax ku dhaaqid. Clarity comes from action. Qofku siishan, saaxiib yaal, wuxuu wax ka bartaa markuu wax khaldo, markuu, ma aragtay, trial and error, iteration buu sameynaya. Qofku markuu wax khaldo, khalad saxid buu sameynaya, wixii buu wax ku salanaya, because waxaa helaysaa feedback, waxaa helaysaa wargelin baa helaysaa. Yacni qofku siisa wuxuu ku bartaa inuu wax khaldo, wax tijaabiyo, wax yacni sameeyo. So marka ha sugin inaad, maaragtay, diyaar adigu noqotid. Number three, saaxiib yaal, waxa weeye geerida isoo xasuusi. Aniga, saaxiib yaal, geerida markaan isoo xasuusiyo, aan had iyo jeerba soo xasuusto, waa waxyaalaha ugu waaweyn nolosheeda oo igasha dareen degdegsiima ah, oo nolosheeda waxay ku abuurtaa urgency. Waxay igu khasabtaa in aan xiriirka aan la leeyahay Ilaahay, ma aragtay, xoojiyo, aan kobciyo, inaan, ma aragtay, hagaajiyo, aan hormariyo xiriirka aan la leeyahay qoyskayga, walaalahay, aabahay iyo ehelkayga oo dhan, inaan bulshadeeda, saaxiibayaal, kaalin weyn aan udub dhexaad aan ka qaato, in aan bulshada wax ku cesho, inaan baraha bulshada aan fariisto, aan wax qiimo leh u soo kordhiyo, in, ma aragtay, markaan nolosha aan ka tago, ma aragtay, aan uga tago sadaqa socota. Waxyaalahan ogaaday, saaxiib yaal, wax ka mid ah qofku, ma aragtay, markuu isoo xasuusiyo inuu noloshan ka tegayo oo Ilaahay oofsanayo, waxaa arkaysa adigoo u dhaqaaqaya howlaha noloshaada ugu muhiimsan. Haddii noqoto in aad xiriirkaaga Ilaahay, ma aragtay, xoojisid, in, ma aragtay, aad si serious u qaatid noloshaada iyo mas'uuliyadaha ku saaran, inaad wax qabad si truly wax u qabato, si dhab ay kaa tahay wax u qabatid. Muuqaalkan, saaxiib, la wadaag qof aad leedahay ka faa'iidi doonaa, insha Allah. Like noo saar si asxaab fara badan u gaaro. Channelkan, insha Allah, nagu soo biir. Muuqaalo kuwan oo kale ayaa ku kaloo ka qiimo badana waa soo wadnaa. Haddii halka soo gaartayna, sidoo kale muuqaalkana soo dhigaya asbuuc hore ama kan cusub aan soo dhigay halka ka daawo, insha Allah. Muuqaalkan ilaa kiis kalena, bye bye.